Hantidu xaggey taallaa? Intee laga keenaa? Xisbiga Hanti Wadaagga hantida uu wadaagayo muxuu yahay? Markuu yidhaha waa la xiri jiray. Xisbiga Hanti Wadaaggu wuxuu sabab u noqday in dalka Soomaaliyeed 500 kilomitirna hal gobol tahay, 90 kilomitirna laba gobol tahay. Isbitaalka Xamar ku yaallana dowladda waraaqdeeda aad ku gelaysid, dadka baadiyaha joogana feeraha laga gubo, beebe iyo taangi uu dardarayo dadka gobollada dhexe, dowladduna ay ku sheekaynayso xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Hantidii la wadaagayey, bal caawa aan ku su'aale, waa 30 iyo dhowr sano, 40 sano, 60 sano kadibe, waxaad isu su'aashaa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed hantidii la wadaagayey yaa lahaa? Hantidii la wadaagayey dhaxalkeedii maaragtay. Caawa waxaan dhegaysanaynaa xisbi kale oo xisbiga Hanti Wadaagga ku nooca, oo musharaxu madaxweynaha yahay, oo guddoomiyaha madaxweynaha yahay, oo taliyaha ciidanku madaxweynaha yahay, oo ka sii liita kaasu haddii Ilaahay ku reeyo dalkuuba haystay. Waxaan kuula talinaya hadda Habargidir tahay, marka intaad ahaan lahayd gun gun ku hoos nool, noqo gun dheragtay, taasoo aan u baahnayn gun dheragtay inay gumaysato. Waa waxaa Habargidir maanta haystee. Puntland waxay iska diiday gun dheragtay inay hoos fadhiso oo ay ku noqdaan gunta dheragta goobaysa. Puntland, Somaliland waxay iska diiday gun dheragtay inay hoos fadhiso oo ay ku noqdaan gunta dheragta goobaysa. Xaggee dheragta laga goobayaa? Soomaalidu dhexdeeda waxay lahaayeen inay cadaalad ku qaybsadaan oo ka dhergaan, waxay ku beddesheen ninkii tabar daran hala buurto. Caawa waxaan idin wadaa ciddii ree ayaan lahayd Cayr ee agoonta badan lahayd ee boqolaalka kunoo wiil Xamar uga dhimatay, dhulka ay ka deganaayeen curyaan iyo agoon iyo wax walba ayakoo leh, in walaalkay Mahad Salaad iyo hadda ay ka dacwoonayaan in Xaashi Garuun oo dad u xiga. Ma baahan yihiin? Maya. Ma guriila yihiin? Maya. Ayakaa waxay qaateen, Mahad iyo ina Xaashi Garuun waxay qaateen gunnimo dherag lahay qaateen, dadkoodana waxay u qaadeen gaajo dhimasho leh. Intii aad qaadan lahayd gaajo dhimasho leh, waa inaad goobtaa gunnimo dherag leh. Sidee u goobaysaa? Adiguba Etoobiya aad, adiguba Israa'iil aad, adiguba Imaaraad aad, adiguba cid kale aad. Noqo qal hoose intaad noqon lahayd qalka kore, beeca koowaad noqo. Dalaal intii lagaa noqon lahaa, adigu dalaal noqo. Bal fiirso, shalay waxaa loo magacaabay Cayr oo Habargidir ka tirsan xoghaye xisbiga Hantiwadaagga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, in nin Cayra uu ka noqdo oo madax nagnaagsan inuu ka noqdo kobcinta dhaqaalaha, isagoo eegaya kumanaan guri iyo suuqyo ay Habargidir deganeed, weliba Cayrka uu ka dhashay ay deganaayeen oo la baabi'inayo. Kadibna waxaa loogu daray iyo horumarinta reer miyiga. Nimaad beled dabakaayo uga yeelan weysay adigoo canshuur bixinaya ayaa baadiyaha kuu horumarinaya. Waa sababta dadku hadday hal mar wada fahmi lahaayeen, adduunka nabadaa ka dhici lahayd. Dadka reer Yurub waxbay wada fahmeen. Gabadha 20 jirka ee reer Yurub ee Finland joogta kama dhaadhicin kartid corruption wax la yidhahdo, ma fahamsiin kartid cadaalad xumo, umana sheegi kartid wixii la raba in laga yeeli karo. Shalay maahee doraad ayaan tegay suuq ku yaalla magaaladan joogo. Waxaa la keenay kalluun laksaska loo yaqaan ama lohi meeshaan laga dhaho, oo kalluunka guudana Norway laga keeno. Kalluunkaas waa beec jaban, 6 yuuro iyo 60 senti. Markuu caadiga yahay waa dhowr iyo toban, laakiin waa la xaraashayaa, waa beec jaban. Meeshiiyaan tegey, Waan arkay, waa dhooban yahay, afar xabbaan qaadanahan ku iri. Waxaa liigu yidhi qof baa tahay, labaad qaadanaysaa. Waxaan ku yidhi haddaan gada karana. Waxaa la yidhi meeshan waxaa ku qoran raya. Raya waxaa la yidhaha xuduud, xuduud qofka u go'an. Waxaan idhi muxuu yihi xuduudkan? Waxaa la yidhi maadaama uu raqiis yahay, qof walbaa laba u qaadanayaa si dadka uu u kala gaaro. Arrinkii waan baaray, dad baan su'aalay. Waxaa liigu yidhi hal qofaa gadan kara waxoo dhan, kadibna wuxuu samayn karaa inuu qarashka ku sii badiyo dadka si cadaalad loo helo. Kan taajirkaahu laba xabo u gadan karaa, kan faqiirkana laba xabo. Yaa samaynaya? Finland waaye. Ma aha dad kitaab Qur'aan ku dhaqma. Sidaas awgeed dadkii waxay noqdeen kuwo kala nabadgala, kalluun la gadanayo oo xaraasha. Xasan Sheekh Maxamuud dhulka wuxuu siinayaa oo xaraash ku siinayaa kuwa lacag haysta, waxay riixayaan kuwo kaloo faqiiriina oo dhulkii degan. Maaha kalluun, ya kalluun maaha, waa nolol iyo hurdo iyo meel la seexdo. Waa loo siman yahay Finland. Meesha aad seexanaysid, guriga taajirka sauna ku dhex taalla, guriga faqiirkana sauna ku dhex taalla. Haddaad ijaarka iska bixin karin, dowladdaa ku kabaysa. Hadduu ijaarka iska bixin karana, cashuuruu bixinaa, ijaarkana waa iska bixinaa. Cadaaladay samaynayaan. Markay cadaalad sameeyeen way nabad galeen. Markay cadaalad sameeyeen way xasileen. Markay cadaalad sameeyeen way horumareen. Markay cadaalad sameeyeen way barwaaqoobeen. Dad badan waxay aaminsan yihiin ayagoo guri dheer oo dabaqa degan, fuqarada ku hoos nool ee madaxa uga istaagayaan, inay nabad galaan. Fasahaada imaanaya, dhulkuna wuu kala tegaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalow Mahadow, 2012-kii ayaad Soomaaliya timid adigoo habeen madow lagu saxeexay xildhibaan. Caawa waxaad leedahay adigoo nin cayr hore ayaan laa un awood kale lahayn 200 oo boos. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Masaakiinta qaraabada aad tihiin ee cuuryaan kale ee meeshaa degan, awoodda aad maantay dowladda saaxiibka aad la tahay ay leedahay ha ku dulminin. Ilaahay wuu ku eegayaa, Ilaahayna waa kaa qaban doonaa. Anna afkaan ku difaacayaa. Dadka meeshaa degan waxay xaq u leeyihiin sidaad xaq ugu leedahay guryaha jaayiga kaaga dhisan iyo hotel Afriiga aad saxiixatay iyo 200 oo boosoo aad ku leedahay meeshaas, sidaad xaq ugu leedahay xaq u leeyihiin. Waa laga yaabaa hadalkaygu inuu ku xanuujinayo, laakiin kaan u hadlaya iyo adigu waa ii siman tihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, nabsi iyo cudur iyo cuqdad ku saamayn doonta maanta iska fogee, ogolaaw in qofka faqrigaahu ou noolaado. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo intaas waa tolkay intaan uga hadlayey oo hoosoo ree ayaalle oo hadda war ay iisoo igula hadleen, intaas nagu caawi igu yiri. Balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo sidoo kale walaalkii ina Xaashi Garuuna ku idhaahdo, ina Xaashi Garuun, ina adeerow, walaalow, nin macno lahaad ahayd, qalbi fiican, dadka aan ku xumayn, waktigaaga Ilaahay ba goortuu dhimanayo, saaka gaajo kuma hayso, guryo iyo dhul waad leedahay. Macnaha ku samaynin inaad tolkaa xoog u yeelatid, inaad tolkaa dulmisid, inaad adigoo 200 oo guri leh aad sabab u noqotid kuwii tolkaa ahaa oo sababtooda iyo cabsi ayaka lagaaga baqaya darteed aad nolosha iyo shaqada ku heshay inaad dhammaystirtid. Taasoo ka dhigan dhaqanka dibida oo ah dibigu markuu xoog yeesho ma kala jecla hooyadiis oo gaajaysan iyo weyl la dhalatay oo dhur waa ku dhegan yahay, hirti ayuu kusii dhufanayaa. Waana arkay aniga lo'gisi kale u timid oo dhurwaaga u lagdaysa. Aan xaggaa uga baxo, tiitalkayga waxaa ku qoran waa maxay gunnimo dharagle? Gunnimo dharagle waa dowladda Soomaaliyeed dadka madaxda ka noqda iyo qabiilka dowladda markaas hogaamiya siday wax u gelayaan. Hadda gunnimo dharagle waxaa haysta beesha Abgaal. Habargidir waxay haysataa qax, gaajo iyo gobanimo la'aan. Balse waxaa loogu sheekeeyaa sheeke khayaaliyahoo ah gunnimo dharagle waxaa ka fiican gaajo Gunnimo dhereg leh waxaa ka fiican gobonnimo gaajo leh. Horta gaajo gobonnimo ma lahan. Hadday gaajo gobonnimo leedahay, ina Xaashi Garuunkii dorrajaadka bilaabay ma barakiciyeen kuwa asaga ka xaniyo badnaa oo Horsee degan? Waxa gunnimada leh waa gaajada. Sidaa awgeed, si gaajada looga baxo, waa dadku inay wada goobaan gunnimo dhereg leh. Oo siday ku goobayaan? Waxay ku goobayaan in loo sacyiyo meesha ugu sarraysa ee dowladnimada ah, taasoo sabab ka dhigaysa. Xilli xilliyada ka mid a Soomaaliya waxaa gobonnimada haystay Mareexaan. Xilligii hadda Farmaajo uu joogay, gunnimo dheregle waxaa haystay beesha Mareexaan. Dadka dowladda ku jira waxaa lagu qasbay dhammaantood inay qabriga Siyaad Barre soo booqdaan. Hadda waxaa lagu qasban yahay in jidka Calimahdi lasoo booqdo. Waxaa lagu qasban yahay ninka shirba dadka inuu u sarreeyo. Waxaa lagu qasban yahay in adigoo lagu dilaayo, lagu dhibaataynayo, lagu barakicinayo, haddana laguu dhiibo Daarood iska dhici. Waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Habargidir, walaalayaal, Daarood ilaa waxaan wada deganahay xuduudda Etoobiya, ilaa ay haddii Ilaahay ku reeyo xuduudda badda. Qorigeennaan ku wada joognaa, darisaan nahay. Hawiya nagama difaaco Habargidiray. Gaalkacayaan wada degannahay, Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle nagama difaacaan, Shiiqaalu nagama difaacdo. Nin saaxiibkay oo Majeerteena wuxuu ugu yidhi, meeshaan Galacad iyo u dhaxaysa ayaa marmar ka kalluumaysan jirnay, Shiiqaalaa meesha dhexa deganuu yidhi. Waa noo yimaadaan, waxbaa socda, waxbaa soo gurguuranaya, markaasaan cararnaha uu yidhi. Sacadkay u tagaan waxay ku yidhaahdaan waxbaa socdaa la sheegaya, markaasay cararaan uu ayakuna dhul weynay saas Shiiqaalo ku furatuu yidhi. Shiiqaalo waa Hawiye, waxbaa socday ku joogtaa. Majeerteenka waa soo dhex maraa, Sacadku waa dhex maraan, Ogaadeenku waa dhex maraa, Mareexaanku waa dhex maraan, Isaaqu waa dhex maraa, cid walba waa dhex martaa. Hawiyow kuleeyahay haddii lagu dilaayo dankama lahan. Waa saas si lamida, waa isku hal macnaa, Sheeqaal keliya kama wado, kulli waaye. Sidaa awgeed, adigoo Habargidira waxaa taageersaneed Jenaraal Caydiid. 93-dii ayuu Gaalkacyo tegey, wuxuuna gartay dadkaasu kala guuri maayaan inay nabad ku wada noolaadaan. Qof qof dilay iyo dakana iyo geel la kala dhacayna waa caadi, waa tradition, waa jiraysaa weligeed. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, magaalada Muqdisho waxaa noola oostada saxiixa Fartaag oo Daarooda. Waxaa saxiixa fulinta wiilkii ina Diyaana ahaa, waa Daarood. Waxaa la barakiciyaa qoysas Habargidira. Qoysas Majeerteena lama barakiciyo, qoysas Dhulbahantaa lama barakiciyo, qoysas Mariixaana lama barakiciyo, qoysas Ogaadena lama barakiciyo. Waxaa la barakiciyaa Habargidir. Habargidir waxaa loo sheegay Daarood iska dhiciya. Waxaan aaminsanahay qofkaas Habargidirtaahu inuu naftiisa been u sheegayo, doqonna yahay, uunan la mid yahay qofkii isagoo jooga Gurceel baadiyihiisa taageere ciyaar ka dhacaysa Ingiriiska ee Manchester iyo Arsenala. Ciidanu ma oga, kama war qabaan, ma garanayaan Gurceel meel la yidhaah, isaguna ma garanayo, laakiin naftiisu hafraya. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Habargidir ma ila fahmi kartaa waxaa la yidhaahdo gunnimo dheragle? Waa in qofka Habargidirtaahu madaxweyne ku goobaa waddo kasta. Israa'iil la soo heshiiy, Imaaraad la soo heshiiy, Ingiriis la soo heshiiy. Oo maxaa rabtaa Ingiriis? Waxaas qaado. Israa'iil maxaa rabtaa? Qaado. Etoobiya maxaa rabtaa? Qaado. Adugu bad maa rabtaa? Qaado. Inta kale aniga isii. Nin walba saasuu ku shaqaynaa. Xasan saasuu ku shaqaynaa, Muuse Bixi waa ku shaqaynayey, waa ku shaqaynaya ninkii la dhihi Ciidani, waa ku shaqaynayay Cabdullaahi Yuusuf, waa ku shaqaynayay mid kale. Cid walba waa ku shaqaynaysaa. Wadaniyadan beenta ee faaruqa ee lagu sheegayo, adiga Habargedira saaka waxaad ka eegtaa wadaniyadu hadday macno iyo caana leedahay. Waxa saaka Habargedir keliya ku dhacaya eeg, maxay kugula dhaceen? Gobonnimo gaajale ayaa ka roon gunnimo dhereg leh ma jirto. Gob waxaa ninkii dhergay adduunka hadda la joogaan ka hadlaynaa, Soomaalida hadda joogtaan ka hadlaynaa. Gob waxaa ninka guulaysta.
Ku qiyaameeya, ku yidhaahdo sanadka dambe adiga Habargidiraan ku dooranaa, sanadkan idooro, been kuu sheega. Ummad maalin kasta la siraayo, maalin kasta been loo sheegayo, goobannimo sheeganaysa, only Habargidiraa ka jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, intaad noqon lahayd kan la siraayo, noqo kan wax siraaya. Intaad noqon lahayd kan la gadanayo, noqo kan wax gadanaya. Intaad noqon lahayd kan la dalaalayo, noqo kan wax dalaalaya. Intaad noqon lahayd midka shallaynaya, noqo midka wax ka shallaysiiya. Intaad noqon lahayd mid dhahaya waa laygu soo duulay, waa lay dilay, noqo midka waxa soo duulaya la socda. 2000 Addis Ababa annakoo joogna, Ismacato waxaan ku yidhi, war Itoobiyaanka aan la heshiino, ma ilaali karna Soomaaliya annaga, maana isla fahmin. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho, Etoobiya lama dagaashanin, Amerikaan lama dagaashanin, Ingiriis lama dagaashanin, Israa'iil lama dagaashanin. Aniga afka Habargidir ku hadlaaya, waxaan rabaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan rabnaa in haddii aydan la shaqayno, waxaan rabnaa in haddii Ilaahay kurey aan noolaano. Baddan dhererka badan waxaa idinkaga ogolnahay 100 mitir qaata, 100 kilomitr qaata, inta kale aan ka noolaano, wax annaga aan wax ka cunno. Intaad nooshahay waxaaga wax ka cun. Aabbahay iyo aabbaha waxaa looga sheekey jiray macdan aa Soomaaliya ku jirta, uranium ay leedahay, shidaal ay leedahay. Feeraha kaa guban, jiingadiyaa lagaa dumiyey, hooyadahaa ooyeysa, adigaa qatalan, waa lagu neceb yahay, shabaabaa ku qarxinaya, horumar ma haysatid, Qoorqooraa 6 sano ku dul fadhiya, kaamaraa ku dishay iyo been qaaqlaa ku waalay. Maxay kuu tartay? Waad dhimanaysaa adoo gaajaysan, waxaad ka tegaysaa hooyadaha jiingadii laga barakiciyey, waxaad ku dhimanaysaa dagaal natiijadiisa aysa ilmahaagu dhexlayn. Dagaalka aabbahay ou galay 77 natiijadiisii aniga maxay ii noqotay? Iskoolaan dhigtay anoo ciyaala, maxaan ka faa'iiday, walaal? Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxa la wada goobayo oo loo sacyinayo heesaa waxay ahayd, waxa la isu qurxinayo waa rag, waxa cilaanka loo marsanayo waa rag. Ha, waa run, ragaa cilaan loo marsanaa, ragguna waxay lacagta u shaqaysanayaan waa dumar. Dumar inkama tegin adinkana. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, adduunka waa iska mataac. Ninkii gabar yar helo nebigu alayhi salaatu wasalaam, oo dumarkuna waa barakaysayin oo had gaar umaysan, laakiin heestaasaa soo qaadanayay. Waxa loo sacyinayo waa in hooyadaa ooyin, eedadaa ooyin, aan lagu bahdilin, taariikhdaada aan lagu baashaalin, ina bariisoo kale uusan ku helin, aan lagaa dhigan wax haddii Ilaahay ku reen lagu kiis baxo, ninkii faan iyo ammaan raba uusan kuu gafin, taariikhdaada aysan noqon been. Dekadda Hobyo ay haddii Ilaahay ku reey aad 100 sano sugtaa, dadkaagu ay yihiin haddii Ilaahay ku reey geero go-an kuwa degan, xilliga hadda la joogo aadan dowlad lahayn maamul goboleeda, dadkaagu ay leeyihiin dad nool oo xamaasaysan waaye. Laakiin hadda Galmudug loo dabaaldego anuu ma aqaano, Galmudug laga aamusana ma aqaano, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay, Soomaaliya way kala tegaysaa. Mar labaadaan kugu soo celina, habeen kasta qodobkan ka tegi maayo. Jubbaland Kenyay raacaysaa, Koonfur Galbeed Etoobiyay raacaysaa, Somaliland adduunkay raacaysaa ilaa Etoobiya, Puntland Imaaraad iyo adduunkay raacaysaa. Habargidir oo Galmudug degana caloosha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaylinaysaa, way ku dhex dhimanaysaa, way ku dhex xaraashmaysaa. Soomaaliya marka la qaybsanayo ay kala tegaysana ma noola. Turkiya shidaal ka qoda Galmudug, kalluun kala baxa, Jaynana waa kala baxaan, hal beebe kuma siin. Puntland beebeyaalay haysataa, yaa siiyey Imaaraad? Jubbaland beebeyaalay haysataa, yaa siiyey Imaaraad? Taangiyaalaa jooga, yaa iskale? Kenyaan. Koonfur Galbeed Etoobiyaana waardiyeeya. Adiga maxaa haysataa? Waxaagii waa baxeen. Xasan adoo kugu xisaabtamaa, adduunka adaa lagaa iibiyaa. Maxaad heshay? Ma gobonnima midaasu? Ma taasaa gobonnimo u taqaanaa? Aawo gobonnimadu? Dharagteeda ma kaa muuqato? Ma horumarkeedii kaa muuqdo? Waxaa tahay canshuur bixiye magaalada Muqdisho jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa iyo Mungaab waxay kuu yaqaanaan goof Abgaal leeyihiin, ari ku jira oo maalinba mid la qalanayo, Maan Barre iyo Maan Bilaal. Adna waxaad u haysataa Hawiyaan ilaaliyaa, Habargidir baa la yiraa, wallahi sida loo cortamo. Abgaalna wuxuu ku haystaa Ari xero ugu jira goofa oo maalin baxbad u qasho. Oo wallaahi, wallaahi baanan jeclayn oo bilaahi baanan jeclayn inaan Abgaal dulmiyo. Wallaahi baanan ku raaxaysanayn wax ka sheegooda, laakiin waxaan rabaa inaan waaqaca kuu sheego. Waaqaca aad ogaa doonto inaan kuu sheegaan rabaa. Waa inaad fahamsiisaa inaadan ahayn nin qaxooti u ahaa Abgaal oo ay meel dejiyeen, oodan ahayn goof nin leeyahay ari ku jiro canshuurta ka qaato, guriguu raba ka dumiyo, gurigiisa ka iibsado, xilka ka qaado, cidduu rabo ku diro afkooda. Haddaad saas tahay, waxaad noqonaysaa ari xerada ugu jira.